Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Nabad weeye nabad dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Waxaa soo iftiintay qorraxdii arooriyaadoo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba umaanka ku hayo. Wakhtigu waa sida seefta ee inta uusan ku goyn adigu go'o.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Mar kale kulan wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Qodobada barnaamijka Subax Wanaagsan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Cabdiqaasim Salaad Xasan oo dhabarka jebiyey beesha Habargidir ee mucaarasan dowladda federaalka Soomaaliya.
Oo hadday khaladaad gashana khaladaadka laga saxo oo la yidhaaho khaladaadkan iska saxa. Haddii ay wanaagsanta wixii wanaagsan oo ay qabatana dhinacyada inta laga istaago in lala qabto ayaan rajaynayaa oo laga baxo.
Odayaasha dhaqanka beelaha Habargidir iyo Abgaal oo wacad ku maray in dowladda federaalka ay kala xisaabtami doonaan weerarkii bahalnimada ahaa ee xilli habeena lagu qaaday hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Bini aadamka wax waa ka dhici jireen, hadday ka dhacaan waxna un ragay heli jireen, rabbina waa aqbali jiray. Waxna in rag waayaana laysku hallaabi jiray, rabbina isagoon aqbalin markaas wixii uun qurxoonay oo dhinaca qurxoon aan u aqbalin. Middaan waxay ila tahay.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle oo xalay kulamo la qaatay xildhibaanada Hirshabelle ayaa ka codsaday in si fudud loo ansixiyo golaha wasiirada uu dhowaan soo magacaabay.
Kulley caawa iyo laa iyo galabtan madaxweynaha wuxuu dhahay waxaan u qaabilaa xildhibaanada qabiil qabiil. Kulley beel ahaan annaga weli lama kulmin, laakiin beelihii la kulmay wuxuu sheegay in dowladda la baas gareeyo, sharci iyo dastuur midna aan la fiirinin, xeer jajab wax lagu dhaqo. Waxyaalahaasa hadda kulley soo weerayo waxaana sax ahaynna. Hadda waxaa waaye qofka wixii asaga lagu doortay oo xasaanada ku haya waa dastuur. Inuu dastuurka u hogaansamana qof walbana way wanaagsan tahay, cid sharciga ka sarayn kartana ma jirto.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa ku faaray in dowladda Soomaaliya ay yeelatay ciidamo ammaana oo si toosa ula wareegi karaa markay AMISOM ka baxaan gudaha waddanka Soomaaliya, guud ahaan ammaanka dalka, gaar ahaan ammaanka koonfurta Soomaaliya oo ka bixila dhibaatooyin argagixiso iyo weliba dagaallo weeraro aan dhammaad lahayn oo had iyo jeer dadku ay ku baaba'aan.
Horta laba aan kala saarno, labay keliya: midna waa ka bixitaan, midna waa transition in loo diyaar garoobo in laga baxo. Fiiri, laba waay. Yani inaad u diyaar garowdid ciidamadan inay meesha ka baxaan iyo ciidamada inay ka baxaan. Hadda waxaan ku jirnaa transition oo aan ka wada hadlayna ciidamada AMISOM iyo ciidamada kale oo meeshaan waddankan yimid oo.
Qodobada oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeennan arooriyaadee Subax Wanaagsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku faanay faahfaahin dheerna ka bixiyey in ay dowladda federaalka Soomaaliya yeelatay ciidamo awood leh islamarkaana kala wareega amniga dalka wakhtiga ciidamada AMISOM ay ka baxayaan waddanka Soomaaliya. Ciidamada AMISOM ayaa horaanta sanadka nagu soo aadanay 2018 isaga bixi doonaa inta badan koonfurta Soomaaliya, iyadoo wasiirka gaashaandhigga iyo xukuumaddiisana ay diyaariyeen, waa siduu wasiirku hadalka u dhigay, ciidamo la wareega amniga dalka markii ay AMISOM isaga baxayaan guud ahaan koonfurta Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula wareegayaan ammaanka dalka.
Waxa uu sheegay wasiirka inay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay ciidanka Soomaaliya kala wareegi lahaayeen ammaanka guud ee dalka. Waxa uu sidoo kale sheegay inay muhiim tahay in marka hore la diyaariyo ciidamadii la wareegi lahaa ammaanka si Soomaaliya ay u gaarto isku filnaan dhanka amniga ah, sida uu sheegay wasiirka. Waxa uu xusay inay socdaan qorshayaal lagu horumarinayo laguna tababarayo ciidamada dowladda, kuwaas uu sheegay in loogu diyaarinayo sidii ay kula wareegi lahaayeen ammaanka guud ee dalka.
Horta laba aan kala saarno, labay keliya: midna waa ka bixitaan, midna waa transition in loo diyaar garoobo in laga baxo. Fiiri, laba waay. Yani inaad u diyaar garowdid ciidamadan inay meesha ka baxaan iyo ciidamada inay ka baxaan. Hadda waxaan ku jirnaa transition oo aan ka wada hadlayna ciidamada AMISOM iyo ciidamada kale oo meeshaan waddankan yimid oo u yimid inay ciidamada Soomaaliya la shaqeeyaan, kalana shaqeeyaan amniga. Marka waxaa loo diyaar garoobayaa, la diyaarinayaa qorshihii ay kaga bixi lahaayeen, yani istaraatiijiyadii ay kaga bixi lahaayeen waddanka ayaa la diyaarinaya. Marka exit waa nooc, transition oo loo diyaariyo istaraatiijiyadna waa nooc kale. Hadda waxaan wadnaa qorshihii istaraatiijiyaddii ay ciidanka ugu wareejin lahaayeen hawshii ay waddanka u hayeen ayaan wad. Markay ka baxayaan, marka waxay ka soo bixi doontaa, wax waa bilaabanayaan, ma la isfursanayo, laakiin waxay ka soo bixi doontaa istaraatiijiyadda la diyaariyey, planka la diyaariyey ayaa waxay ka soo bixi doontaa goortay baxayaan, xaggee laga bixi doonaa, meesha ugu horreysa aan kala wareegayno, waxaas oo dhan laga soo saaray doonaa.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wada qorshayaal ay ugu diyaargaroobaysa in amniga dalka ay la wareegaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya marka ay guud ahaan dalka ka baxaan talisyada kala duwan ee ciidamada Midowga Afrika.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Barnaamijka Subax Wanaagsan ayaad weli maqlaysaan. Goordhow waxaa idinku soo maqan Cabdiqaasim Salaad Xasan oo mar madaxweyne ka noqday dalka Soomaaliya ayaa dhabarka jibiyey beesha Habargidir rajadii ay ka lahayd mucaaradnimada dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabdiqaasim ayaa ugu baaqay mucaaradka beeshaasi ka soo jeeda ee diidan siyaasadda Farmaajo inay ka laabtaan tillaabadaasina. Waxa uu ku tilmaamay mid aanan waafaqsanayn nidaamka dowladnimo iyo nidaamka mucaaradnimo ee lagu yaqiinay Soomaaliya. Jidii uu dhabarka jibiyey Cabdiqaasim ayaanu saaka iftiimin doonaa hadduu Alla idmo, balse marka hore sargaal ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab oo wata gaadiid dagaal ayaa isku soo dhiibay maamulka Koonfur Galbeed, xilli ciidamo fara badan oo ka tirsan maamulkaasi ay gaaf wareegayaan deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan argagixisada Geeska Afrika ee Soomaaliya ka dagaalanta. Faahfaahin kooban oo ku saabsan qaabka sargaalkaasi isku soo dhiibay iyo weliba sida ay tahay rajada maamulka Koonfur Galbeed waxaa soo koobaya weriyaha janalka Aftahan Video Production uga soo warrama maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shalay gelinkii dambe waxaa ka degtay diyaaradda helikabtara oo sideed sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo saraakiisha ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka soo kaxayeen magaalada Baydhabo waa gobolka Baay degmooyin ka tirsan. Ka mid ahaa laftiisa saraakiishii magaalada Baydhabo ka soo dejisay wadaadkan ka tirsanaa Al-Shabaab. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale magaalada Baydhabo waxa ay geeyeen gaadiidkii dagaalka ee watay wadaadkan iyo weliba qoryihii la socday. Cabdulle Isaaq oo taliyaha howlgelinta ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in magaalada Diinsoor uu ka soo kaxeeyey gaariga Cabdibilaha ah iyo weliba hubkii saarnaa. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in sarkaalkan ay suurto gashay xiriiro la soo sameeyey ciidanka Koonfur Galbeed iyo maamulkuba ay keeneen in uu isku soo dhiibo ciidamada, sida uu tilmaamay.
Waa sax sida aad u maqashay. Waxaa waaye ninka sarkaalka waa nin uu keenay gaari Cabdibilow dashiika u saaran yahay. Marka waa sidaad u maqashay waay. Maya, sarkaalka ma daanta aan keennay keligiis buu ahaa, wuxuuna watay gaari oo Cabdibila oo loo yaqaano Cabdibilayaashan oo qoryaha dhishika uu saaran yahay oo cusub buu watay. Marka keligiis buu ahaa. Gaarigaas wuxuu kala soo baxay meel oo Jubbooyinka uu ka keenay. Marka wuxuu la imaaday deegaanka Diinsoor. Wuxuu watay qori oo AK-47 ah oo asaga gacantiisa ka waday oo booshkiisa u watay. Marka wax oo kale oo kala wata ma jirin. Gaariga oo qoriga dashika uu saaran yahay, qori AK uu watay. Si fiican qolyahan beryahan waa la socotaa inay ayaga naftirkoodaba ay kala carar ay joogaan, ay kala shaki badan uu galay.
Oo dhibaatooyinka dagaalka iyo dhibka badan oo macnaha uu ku dhacay uusan u adkaysan karin. Intaas dhibaatada markuu arkay buu wuxuu door biday inuu nala soo hariiro. Anigana si fiican baan usoo dhaweynay. So marka wada hariirkii aan la samaynay darteeda buu nooga imaaday. Marka si fiican waan usoo dhaweynay, insha Allah. Ku kale oo lamidan waan soo dhaweynaynaa. Cid walba oo qaldaadkaas ka soo baxayso oo dawladda usoo xaroonayso, si fiican baan usoo dhaweynayna, insha Allah. Haa, Baydhabaan keennay.
Dagaalyahano horleh oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa maalintii Jimcahii lasoo dhaafay isku soo dhiibay ciidanka Koonfur Galbeed ee ku sugan furmaha dagaalka, waxaana dadkaas badankood isoo dhiibay guud ahaanba la geeyey xarumo ku yaala magaalada Baydhabo, halkaasoo loogu talagalay in dib lagu dejiyo. Tan iyo markii deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya uu gaaray wadaadka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa waxaa jiray in ay sii kordhayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo si dhuumaaleysi ah oo isku soo dhiibaya ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Weli waxaad maqlaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan. Goordhow waxaa idinku soo maqan Cabdiqaasim Salaad Xasan oo mar madaxweyne ka noqday Soomaaliya. Waxa uu dhabarka ka jibiyey beesha Habargidir ee mucaaradka ku ahayd dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii Cabdiqaasim uu kashifay sir aad u fara badan oo ku saabsan xaalka guud ee beeshaasi iyo mucaaradnimadan cusub oo aanan hore loo arag ee lagu hayo dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saaka hadalka Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaynu si gaara u falanqayn doonaa hadduu Alla idmo, balse marka hore magaalada Jowharna wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu la soo baxay arrin ka yaabisay shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan maamulka Hirshabelle, iyadoo uu madaxweynuhu u dalbaday xildhibaanada maamulka Hirshabelle inuu u qaabilo si qabiil qabiil ah si uga dhaadhiciyo arrin aanu waafaqsanayn dastuurka maamul goboleedka Hirshabelle, islamarkaana xildhibaanada ay u qadariyaan qaab hoose iyo qaab loo dhaqayo si qabiil qabiil ah, islamarkaana wasiirada uu dhowaan soo magacaabay xildhibaanada ay u qaabilaan qaab aan waafaqsanayn sharciga iyo nidaamka Hirshabelle. Madaxweyne Waare ayaa ku yidhi xildhibaanada: "Waanu la socdaa in dastuurka maamulka Hirshabelle uu diidayo qaybo ka mida qaabka loo soo magacaabay golaha wasiirada, hase yeeshee waxaan idinka codsanayaa in xaaladda si hoose loo dhaqo, islamarkaana baarlamanku ay u oggolaadaan in golaha wasiirada aan loo fiirin dastuurka Hirshabelle u yaala." Warbixin kooban oo ku saabsan fashilka Hirshabelle iyo hadalka Waare waxaa soo koobaya weriyaha uga soo warramaa deegaanada Hirshabelle, janalka Aftahan Video Production.
Caqabad ayaa waxa ay ka taagan tahay meelmarinta xubnaha golaha wasiirada Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu soo magacaabay, iyadoo xubno ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ay si adag kaga soo horjeedaan in la meelmariyo golaha wasiirada Hirshabelle. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo dareensan diidmada kala duwan ee ka imaaneysa xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa hadda bilaabay kulamo ujeedadooda ay tahay sida uu xildhibaanada uga dhaadhicin lahaa in ay aqbalaan ansixinta xubnaha golaha wasiirada. Waxaana la sheegayaa in xildhibaanada uu ula kulmayo hanaan ama hab qabiil oo xildhibaano isku xiran kulamo gooni gooni ah uu kula qaadanayo magaalada Jowhar si uga dhaadhiciyo arrinta ku aadan inay ansixiyaan xubnaha golaha wasiirada Hirshabelle. Kulan xalay ka dhacay magaalada Jowhar ayaa laisla gorfeeyey in la ansixiyo xubnaha golaha wasiirada, waxaana xildhibaano kulan uu la qaatay Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu ka dhaadhiciyay aragtida ah meelmarinta xubnaha golaha wasiirada. Axmed Cabdi Faarax oo ka mid ah xubnaha golaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa ka waramaya kulamadii ugu dambeeyey oo uu Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare la qaatay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle.
Qorshaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ama statuut dastuurka uu qorayana wuxuu baalmaray sida hadda uu qabo. Marka gudoomiyaha baarlamaankii Xamar jiri maanta loo yiri waa yimiday kulley caawa iyo laa iyo galabtan madaxweynaha wuxuu dhahay waxaan u qaabilaa xildhibaanada qabiil qabiil. Kulley beel ahaan annaga weli lama kulmin, laakiin beelihii la kulmay wuxuu sheegay in dowladda la baas gareeyo, sharci iyo dastuur midna aan la fiirinin, xeer jajab wax lagu dhaqo. Waxyaabahaasa hadda kulley soo weerayo waxaana sax ahaynna hadda waxaa waaye qofka wixii asaga lagu doortay oo xasaanada ku haya waa dastuur. Inuu dastuurka u hogaansamana qof walbana ay wanaagsan tahay, cid sharciga ka sarayn kartana ma jirto. 45 habeena laga rabaa xukuumadda inuu kusoo dhiso uuna ku horkeeno baarlamaanka.
Way ka dhamaatay 30 cisho baarlamaankii ka codsaday, 75 xilligii xilka uu la wareegay waxay jirtaan 75 habeenaa laga rabay in xukuumadda ansax ku ahaato. 75 habeen waa lasoo dhaafay. Marka sirta wuxuu waa inuu baarlamaanka soo weydiistaa madaxweynaha, kadibna uu xukuumad kale soo dhiso, sidaa baarlamaanka lagu hor keeno. Laakiin hadda waxaa ii muuqata in dastuurkii dhanba meel layska dhigay, xeer jajab iyo dadka qaarkood uu laleeyahay hade dana gaareen kafiiri meesha hawshaas la gudbiyey, waxyaabahaasa meesha ka jira marka.
Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaanan la ogeyn haddii la horgeeyo golaha wasiirada waxa ay ka yeeli doonaan, inkastoo uu jiro dareenka ku aadan diidmada kala duwan ee xildhibaanada ay ka muujinayaan xubnaha golaha wasiirada Hirshabelle, maadaama liiskaasi ay iska dhex waayeen intooda ugu badan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Weli waxaad maqlaysaan barnaamijkii Arooryaadee Subax Wanaagsan. Janalka aad ka dhegaysanaysana waa janalka Aftahan Video Production, ilin isaga ayaa barnaamijkan soo saara. Odayaasha dhaqanka beelaha Habargidir iyo Abgaal kulan waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Odayaashuna waxay ka xaajoonayeen weerarkii bahalnimada ahaa ee lagu qaaday hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay fuliyeen ciidamo si gaara u tababaran oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa laga soo qabtay hoygiisa, islamarkaana ciidamadu waxay risaas la dhiceen dhammaan dadkii ku sugnaa hoyga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaana gebi ahaan halkaasi ku baaba'ay istaafkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo gabar adeegta ka ahayd hoyga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Islamarkaana ciidanka dowladdu waxay qaateen dhammaan meydadkii halkaasi yiilay, iyaga oo gebigoodba hal gud ku wada aasay. Waxayna noqotay dhacdadii ugu naxdinta badneed abid shacabka Soomaaliyeed ay maqlaan in xukuumadii ay meyd rag iyo dumar isugu jira god qura ay ku wada aasaan. Arrintaasi waxaa si gaara uga xaajoonaya odayaasha dhaqanka Habargidir iyo Abgaal. Kulanka ay Muqdisho ku yeesheenna waxa ay si weyna ugu goodiyeen dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoo wacad ku maray inay dowladda kala xisaabtami doonaan dhacdadaasi murugada ahayd.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Duubabka, aaqileenta, waxgaradka maha fadhiya, nabadoonnada, bahda saxaafadda, 114-kan idinku salaamay. Salaan kadib, saaka waxaa la isugu yimid laba qodob. Qodobka u horeeya wuxuu yahay ahalkii dadkii dhintay oo gurigii ina Cabdishakuur ku dhintay, qaraabadii ay ka tirsanaayeen ama dhashaba oo waalidkii dhalay ah iyo ahladoodii oo dhanba inaan uga tacsiyeyno oo sabar iyo iimaan Alla ka siiyo. Saasaan ugu ducayhaynaa, faatixadana ugu akhraynaa. Taasi waa midda tacsiyaha ah haddii Alla yidhaah. Midda labaad, bini aadamka wax waa ka dhici jireen, hadday ka dhacaan waxna un ragay heli jireen, rabbina waa aqbali jiray. Waxna in rag waayaana laysku hallaabi jiray, rabbina isagoon aqbalin markaas wixii uun qurxoonay oo dhinaca qurxoon aan u aqbalin. Middaan waxay ila tahay amaraa dhacay, amarkii dhacay annagaa ku soo baxnay, qaraabadii annagaa u nimid. Waxaan leenahay meel noo fadhiisla haddii Alla yidhaah. Hawshaan caaradkeediyaan bilownay, dabadeerna waxaan rajayhaynaa inaan dhammayno oo rabbina aqbalo, raggaanna isu taago. Saasaad ku safraysiin, kuna baraad la'ahaysiin, naguna sugaysiin haddii Alla yidhaah. Waana idinkugu ducayhaynaa maandheyskay, qaraab ahaan iyo waalid ahaan iyo ahalnimaba waa idinkugu ducayhaynaa. Sidaas inaad ku fadhidiin ood qalbigiinna ku dejisiin aan idin faraynaa haddii Ilaahay yidhaah. Middaa kale oo haddaan socodkaana iyo wax ka dhihidaara iyo halkeena annaga uu noo yaal, Ilaahna waa u baryaynaa, annaguna waa u tallaab qaadaynaa haddii Alla yidhaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa sida uu sheegay Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor, maanta marxaladdan waxay ahayd labada qodob uu ka dhawaajiyey. Qodobka koowaad, tacsi ayaa meeshaan la isugu yimid, dhibaatadii gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka dhacday in la isaga tacsiyeeyo. Waxaan rabaa intaanan tacsida u gelin inaan u mahad celiyo khiyaarta ku soo baxday arrinta oo dhaqankii Mudulood oo imaamkii u horeeyo oo Boqor Cabdullaahi ku jiro Oo salaadiinta ku jirta, ugaasyadii kale Mudulood ka mid yihiin, oo dadku habeenkii waa kala hoydaahe ku soo baxay arrintan markay dhacday, gurmadka sameeyey, faasaha horeo hadda lagu degan yahay qaybta ugu badan wax ka qabtay, oon ciduna soo kicina iyagu isi soo kiciyey, oo annaga gacanta lagu dhegay. Si qaasaan rabaa inaan ugu mahad celiyo bahda curadkeenna Mudulood oo imaamku hogaaminayo arrintaa ku soo baxay. Waxna way qabteen, waxna waa u dhiman yihiin. Allah fududeeyo, waana ka wada shaqaynaynaa arrintaas, waana midda aan guddi u nahay oon mid u nahay oo inaan wax ka qabanno haddii Alla idmo aan rabno, sida oo boqorku u sheegay. Tacsida ayaan marka rabaa inaan u noqdo. Dadka waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allaha siiyo dadkay ka dhinteen. Dadku waa dhimo jiray, dadkaanu dhimasho waa yaqaanaa, waana dhimo doonaa. Xoogaa yar oo waxaa ku jira xanafa oo aan waalidkii dhalay oo aan xabaalin uga tacsiyeynaynaa, oo aan leenahay way ahayd hadday dhinteen kadib in meydkii aad heshaan ood xabaalataan. Marka ma xabaalan meydkii, ayayse wax ka xabaalan. Intaasaa xanaf leh, intaasaa khiyaartu maanta inay inta isu tudaa si qaasa uga wada tacsiyeeyaan una sheegaan iyagana Ilaahay sabar inuu ka siiyo, shaqadiina ay daba joogaan ay ku maqan yihiin in loo sheego. Saas waaye arrinta tacsida xataa khiyaartu sababta isugu timid. Dadku waa dhiman jira, habeen kastana waa dhimanayaa. Waa intaa xanafta ah oo meeshaa ka dhacday oo aan dadkii aanay meydkii duugan. Insha Allahu aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaadba khiyaarta salaadiinta kusoo gurmadka soo gashay oo arrinta waxna xalliday, waxna daba joogta. Annaguna haddii Alla idmo iskaashi waxaan u yeelanay inaan arrimaha ka wada shaqayno oo aan sidaa intii aan ka qaban karno deji karno aan dejino. Xaquuqdiina dabcan raadkeediyaa lagu joogaa, meeshii laga helaba waa laga heli doonaa. Kolley xaquuqdii ma qarsana. Insha Allahu raalli ahaada, naxariistii jinnana Allah ka waraabto dadkaas. Aad iyo aad u mahadsantihiin intii ka soo qayb gashay iyo intii qayb ka qaadatay.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaad maqlaysaan. Dunida meel walba oo aad ka joogtaana aroor wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana beesha Habargidir oo ka mida beelaha Hawiye islamarkaana dagaalka kula jirta dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la kulmaysa jawaabo kaga imaanaya siyaasiyiintooda. Qaar ka mid a siyaasiyiinta beesha Habargidir ayaa durbadiiba waxaa iibsatay dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si ay ula hadlaan Habargidir islamarkaana u muujiyaan in ay beesha u sinayn la dagaalanka iyo mucaaradka dowladda Soomaaliya. Beesha Habargidir ayaa dhowr jeer ku hingowday in ay taageero ka helaan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Axmed, oo labadooduba sheegay in ay qaranka u wada siman yihiin isla markaana aynan jiri doonin garabba beesha ay si gaara u siinayaan. Dhabarjabkii Xaaf iyo Yuusuf Garaad xaalku waa uu ka guracnaaday, markana wuxuu marayaa inay dowladdu kula dagaalanto siyaasiyiin maqaam ku leh gudaha beesha Habargidir oo had iyo jeer qadarin iyo qiimo ay u hayaan beeshaasi in ay ka helaan garab dowladda Soomaaliya si ay Habargidir ugu jawaabaan. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo mar madaxweyne ka noqday Soomaaliya, Habargidir si gaara ayay u qadaraysaa, wuxuuna ka mid yahay siyaasiyiinta qunyar socodka ah ee tan iyo markii uu xilka isaga degay aanan la hadal warbaahinta, sidoo kale aanan faragashan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Cabdiqaasimna maanta waxa uu u tafaxaytay inuu jawaabo kulul siiyo mucaaradka beeshaasi ka soo jeeda ee diidan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qaar ka mid a mucaaradka beeshaasi ayaa laga hayaa codad ay leeyihiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marti ayuu ku yahay Soomaaliya, iyagoo qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda Habargidirna ay si toosa oo qaawan oo aan shaki ku jirin u shaaciyeen in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadduunan ka fiirsan tillaabooyinka qaarkood uu mari doono waddadii adeerkii Maxamed Siyaad Barre. Hadallada kulul ee mucaaradka Habargidir ka soo yeeraya durba dowladdu waxay u samaysanaysaa gaashaanbuur si fudud uga hortegi karta. Waxaa ka mid ah gaashaanbuurta ay dowladdu Soomaaliya ay doonayso in ay Habargidir ugu jawaabto siyaasiyiinta Cabdiqaasim uu ka mid yahay.
Alxamdulilah wasalaamu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Haddee Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba insha Allah waa salaamaynaa, koonfur iyo waqooyi iyo bari iyo qoraxsin intaba. Waxaanaan leenahay Ilaahay wixii dhibaataana ha ka dulqaado, wixii khayran Allah waafajiyo. Maya, waxaan qabaa inay aada u dadaaleen madaxweyne Farmaajo iyo prime minister kuwa iyo dowladda wasiiraduba halka sano oo hadda dhammaanayana wax badan in la qabtay. Waxaanan rajaynayaa inta hartana wax kasii badan intaa inay qabtaan. Waxayse ku xiran tahay in gacan la siiyo oo dowladda dadweynuhu gacan siiyo, hadday siyaasiyiin yihiin iyo hadday dadweyne caadiya yihiin intaba, oo lala shaqeeyo, oo hadday khaladaad gashana khaladaadka laga saxo oo la yidhaaho khaladaadkan iska saxa. Haddii ay wanaagsan tahay wixii wanaagsan oo ay qabatana dhinacyada inta laga istaago in lala qabto ayaan rajaynayaa, oo laga baxo in isqaqabsina yimaado, muxuu ahaayey, markaasna dowladda inta lagu kaco dowladihii hore waxyaalihii qabsan jiray ay qabsadaanoo hore loo socon waayo ayaan rabaa in laga laabto, Ilaahayna loo soo noqdo, ummadda Soomaaliyeed wixii maslaxadeedana lagu dhaqaaqo, dadweyne iyo dowladba lana wada shaqeeyo oo laysla shaqeeyo, oo wixii khalad oo jiraan la isu sheego si tartiib oo macquula la isugu sheego, wixii fiicana laga wada shaqeeyo. Waxaan u gudbinayaa iyo khaasatan ama xildhibaanada ama sanadka in muxuu ahaaye mucaarad in loo noqdaa waxay tahay wax la sameeyey oo aan fiicnayn hadday jiraan, waxaas waa qaldan yihiin, ha laga noqdo, hala toosiyo in la yidhaho mucaaradku kaas weli. Mucaarad baan dowladda waxaan ugu noqonaya anigu inaan ama dowlad dhisto ama aan wax noqdo, ma aha wax la arkay, wax miranale na ma aha. Taasuna mucaarado lama yidhaahee, waa qof danaystaa oo aan danta qaranka ka shaqaynin weeye qofkaas saas yeelaa. Marka waxaa la rabaa ciddii qaladaa dowladda ku arkaysaa, hadday xildhibaano tahay, hadday senators tahayba, dee dowladdoodii weeye, dowladday u ahaayeen iyagu baarlamaanka ama sanadka weeye, inay la taliyaan oo yidhahaan qaladaadkan ha la saxo oo wax ka saxaan. Dowladduna inay dhegaysataa laga rabaa oo wixii lagula taliyo, hadday shacbiga madaxdiisa tahay iyo hadday tahay baarlamaanka iyo sanadkaba, inay ixtiraamto oo ay dhegaysato oo ay wixii ay qaban karto ka qabato wixii lagala taliyo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Guud ahaan waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Dhegaysta, waad ku mahadsan tahay la socoshada barnaamijka Subax Wanaagsan. Hase yeeshee waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa dhammaanba dhegaystayaasha kusoo biiray janalka Aftahan Video Production oo yiri subscribe. Laakiin haddaadan adigu kusoo biirin oo aadan subscribe dhihin janalka Aftahan Video Production, waxaynu ku leenahay wax badan baa kaa maqan, lama soco kartid wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Ee fadlan la mid noqo kumaanka kun ee qof ee ku xiran Aftahan Video Production, islamarkaana hela wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, marxaladaha kala gedisan ee mucaaradka iyo dadaalka dowladda Soomaaliya iyo culaysyada dowladda soo wajahay. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonana, waa bahdii barnaamijka oo isku duuban oo idinku dhaafaya hee annagoo isku xiisa qabnahaye, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.